Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ku baaqday in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Puntland oo la wareegay deegaanka Tukaraq, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo go'aano culus ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo taageero hor la weydiisatay ururka iskaashiga Islaamka. Al-Shabaab oo dishay mid ka mid a horjoogo ka tirsan kooxda ciyaal weerada. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooron Falastiiniyiin hubaysan oo dad Yuhuuda ku dilay daanta galbeed iyo xiisadda ka dhalatay dilkaas oo cirka isku shareertay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniinna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha February sanadka 2023. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in mar kale la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya ka xun tahay dhibaatada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirkan oo hadal ka jeediyay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku celiyay mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah in xabadda la joojiyo, ciidankana laga saaro magaalada, isagoona hoosta ka xariiqay in laga gudbay xilligii colaadda iyo dhiriirta. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli dagaalku galay toddobaadkii saddexaad uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saacadihii la soo dhaafay ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in inta badan deegaanada lagu dagaalamay ay la wareegeen ciidamada deegaanka.
Waa uu mahadsan yahay Sakariye Bashiir oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinaya. Dhinaca kale ee golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa go'aano ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Golaha wakiilada ayaa ugu baaqay dadka Laascaanood inay joojiyaan dagaalka, sidaas si la mid ahna xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen in loo dhaganuglaado baaqyada ka soo baxaya odayaasha dhaqanka, duubabka dhaqanka iyo beesha caalamka. Golaha wakiilada ayaana soo saaray go'aanadan.
Oo aan u fadhinay xaaladda Laascaanood iyo dalka gebi ahaanba oo aanu xidhnay iyo xaaladaha dalka soo kordhayba. Waxa aanu ku fadhinay uu ku furmay saaka 52 golaha wakiilada ka tirsan. Xildhibaanadu doodoodii way wada dhiibteen, xaaladda dalka ku soo kordhay oo dhan baa laga hadlay. Wixii uu golahu gaadhay waxaa idiin sheegi doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa go'aankii golaha ku dhawaaqaya oo ah kusimihii guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka labada golaha wakiiladu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin, bacda assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, maanta oo aanu halkan fadhigayga caadiga ku fadhinay 7dii subaxnimo ilaa iminka, waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd ee loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg, shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanya lagu dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraaya ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Alla ha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyadaan isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah, ee ka kooban ilaa 11 xubnood. Ugu dambayn, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aada uga xun yahay mudano ka mida mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi meesha waxba lagama wado. Aad baan uga xunnahay, ganaax baanu ka.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a golaha wakiilada maamulka Somaliland oo go'aano ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Puntland ayaa la wareegay deegaanka Tukaraq, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Somaliland. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe ciidamada ay Tukaraq ay isaga baxeen si aysan markaasi goodoon ugu noqonin deegaanka, maadaama ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay la wareegeen inta badan waddada u dhexeysa deegaanka Tukaraq iyo magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Tukaraq ayaana sidoo kale xalay qeybo ka mid ah u gurgalay dhinaca saldhigga Gooja Cadde oo 7 kiilomitir u jira magaalada Laascaanood, waxaana deegaanka Tukaraq isku fidiyey ciidamo fara badan oo ka tegay dhinaca magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xildhibaanada kale ah Cabdi Warsame Qowdhan iyo sidoo kale xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka ayaana sidoo kale waxay booqdeen fariisimihii ciidamada Somaliland, iyagoona sheegay inay si nabadda ay kula wareegeen deegaanka Tukaraq. La wareegitaanka ciidamada maamul goboleedka Puntland ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ku soo aadeysa xilli toddobaadyadii la soo dhaafay dagaallo xooggan ay ka socdeen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Mustaf Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero hor la weydiisatay ururka iskaashiga Islaamka. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa kulan la qaatay wafdi heer sare ah oo ka socda ururada iskaashiga wadamada Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC, uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda Danjire Yuusuf bin Moxamed. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga wada hadlay qodobo dhowr, waxaana ugu muhiimsanaa arrimaha bani'aadinimada, gaar ahaan saameynta ay roobyarida ku yeelatay beeraleyda Soomaaliyeed. Sidoo kale Wasiir Haruuse iyo wafdigiisa ayaa isla soo hadal qaaday taageeridda dadaalka ay dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dhamaystirka deyn cafinta, qaadista cunaqabateynta hubka ee 32 jirsatay. Sidoo kale wadamada xubnaha ka ah OIC ayay garab istaag buuxa siinayaan dowladda Soomaaliya tartanka ay ugu jirto xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ururka iskaashiga wadamada Islaamka ay xubno ka yihiin 57 dal, kan labaad ee ugu badan dunida marka laga soo tago Qaramada Midoobay iyo dalalka ay ka mid ahaayeen dalalkii lagu aasaasay sanadkii 1969-kii.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan aada buu u mahadsan yahay. Markana Muqdisho haddii aynu aadno, kooxda Al-Shabaab ayaa dishay mid ka mid a horjoogo ka tirsanaa kooxda ciyaalka weerada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku dileen mid ka mid ah horjoogayaashii ciyaal weerarada. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana ninka la dilay lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Carab. Kooxda ayaa sheegtay in ninkan uu ka ganacsan jiray waxyaabaha maanka dooriya. Sida ay baahisay warbaahinta kooxda, ninkan ayaa waxa uu dhalinyarada magaalada Muqdisho ka gadi jiray taabuuga iyo xashiishka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dilka Carab uu bilow u yahay howlgalla ay kooxda ku baacsanayaan ciyaal weerarada, isla markaana ugu sifeynayaan caasimadda dalka oo ay ku hayaan dhibaato sida ay sheegeen. Dhowaan ayay ahayd markii uu afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab uu ku dhawaaqay howlgallo uu sheegay in kooxda ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Abu Muscab ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in kooxda ay magaalada Muqdisho ka fulin doonto howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha ciyaal weerarada iyo kuwa ka ganacsada daroogada noocyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay in arrintan ay daba socoto kadib cabashooyin badan oo ay sheegeen in dadka Muqdisho ay u soo gudbiyeen, kuwaasi oo la xiriira halista kooxdaasi ku hayaan sida uu hadalka u dhigay. Kooxda ciyaal weerarada oo ku hubeysan mindiyo ayaa habeen hore wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Fiido waxay ku dileen xaafadda Siliga oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Ciyaal weerarada ayaa haatan u muuqda inay mar kale kusoo laba kacleeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana dhibaatooyinka ugu badan hadda laga soo warinayaa waqooyiga caasimadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkan ayaa ah kuwo kusoo noqnoqday caasimadda, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo culus ay u maara la'yihiin kooxdan ciyaal weerarada ah.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Nin Falastiini ah oo hubaysan ayaa dilay laba qof oo deganaa Daanta Galbeed, sida ay sheegayaan saraakiisha Israa'iil. Ninkan Falastiiniga ah ayaa laba qof oo Yuhuudi ah ku kala dilay baabuur ay la socdeen, kadibna dilka kadib uu goobta ka baxsaday, sida la sheegayo saraakiisha caafimaadka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dhacdadan oo qayb ka ah rabshado iyo iska horimaadyo ka dhaca goobaha la haysto. Waxa ayna dhacdadan kusoo aadeysaa xilli kulan heer sare ah oo looga hadlayo dhanka ammaanka oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Israel iyo Falastiin uu kaga furmay dalka Urdun si loogu soo celiyo xasiloonida, kadib markii ay bateen rabshado lagu hoobtay oo dhex mara labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugnaa wakiilo ka socda dowladda Mareykanka iyo Masar, waana markii ugu horreysay oo labada dhinac ay kulan heerkan oo kale ay ku yeeshaan sanado badan. Wadahadalladan la qorsheeyey ayaa imaanaya maalmo kadib markii ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasna waxa ay ku dileen 11 Falastiiniyiin ah.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay saraakiil aan la magacaabin oo u dhashay dalka Urdun, kaasi oo sheegayaan in kulankan oo kale uusan dhicin muddo sanado ah, waana guul weyn oo la isugu keenayo Israel iyo Falastiin. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn habeennimadan waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, Yaasiin Cali Axmedna waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhagaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda.